Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa ilahi subxana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah sugula ku hadleen awal aakhir bani aadam naga dhigaysan aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedi, dowladnimaduna amaah laysuma siiyo, dowladnimada amaah laysuma siiyo. Taariikhduna runtii dacal ku haysaa, laakiin problemka jira wuxuu yahay hadday run tahay iyo hadday been tahay aniga waxba macna ima samaynayso, hadday baraankay tahay haddii kale macna ima samaynayso. Maxaa yeelay waxaan malaynayo waaye. Cabdulaahi Ciise 40 array ma gaarin, nin Abgaalaha yidhi. Caydiidaa ku xigay, ushiyaan kuu dhiibnay. Macalin Nuuraa yidhi Kismaayo ma aadido, daaroodaa soo socdee waana kala dilow hayaan. Kismaayo u tegey, waa soo noqday. Yaa hala soo qabdho aa la yidhi. Haddana Abgaal la yidhi, Cabdiqaasin aa yimid, lix nin waa Abgaalaa cayis. Wiil iyo gabarba waa weynay, dad iyo dunyaba waa weynay. Laba nimoo caayra annakoo haddii Ilaahay ku roonyay indhihiina go-een, 275 xildhibaan inta sameeyeen ay Sheekh Shariif soo saareen, waana iska casileen haddana maalmo kadib. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggi ninka kale. Dowladnimada mar kasta amaahda aan u dhiibayno natiijadeeda waxay noqotay in la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur badda asagaa gatay, aniga ma ogi, array ma ogi. Wiil iyo walaalba waa weynay, dad iyo dunyo waa weynay, qoryo iyo bustoladaa naga soo haray. Cabdiraxmaanaa Sheekh Shariif keenay. Markuu keenayna maxaa la yidhi? Badda usugaa saxiix, aniga ma ogi. Cabdikariin Guuleeda waxuu la soo dhacdhacay Mahad Cabdiraxmaan Cabdaalka Dhiji Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo Kaaraan laga fujinayo maacun waa leeyahay, afka ciidi loo geliyey, wadnagariira ku dhacay, waraaq cidlaha loo dhiibay. Ingiriis wuxuu heshiisiinayaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo haddii Ilaahay korreeyo Somaliland. Rooble iyo Mahad Salaad iyo wixii ugu dambeeyey ayaa caawa haddii Ilaahay korreeyo waxay ka wis leeyihiin baasaboor. Markaasi qole Abgaala waraaq soo tuurtay, waxay leeyihiin 2015-ka waraaq ah, Janaayo 2015-kii. Mogsoonta Abgaalku xataa barobagandada ma sama yaqaanaani. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho, mid waan hubaa, ama baraankii ha ahaato ama run ha ahaato, inkastoo xaqiiqda ay u badan tahay sidaan aan xaqiiqsanahay inay sidaa tahay. Rooble 2022-kii wuxuu quudiyey bahal, ninkii barbaarshay bahal nool. Dowladnimada sidaan in loo isticmaalo sax waay. Abgaal dowladnimada sida loo isticmaalo ayay Habargeed barayaan, maqal iyo muuqaal waa fahmi weyne. Hiraabaa nahay, Hawiyaa nahay, war maqal iyo muuqaal. Cabdullaahi Ciise ma xasuustaa? Maya. War Caydiida ku xiga ma xasuustaa? Maya. War ma xasuustaa Sheekh Cabdiqaabsan? Maya. War ma xasuustaa Cabdikariin Guuleed? Maya. War ma xasuustaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Axmed Cabdisalaam? Maya. War ma xasuusataa haddii ilay war Mahad waxay ku dhacay maarkiisi? War Rooble caawa maraysaa weli banooniga waa fahmi laanahay. Qabdho gabdho islaamaha Habargedir oo ma sheegi kare oo shaxam laxama weli ka dabaqayn lahaa. Hiraabba isla nihino, Abgaaliyaa annaka walaalaa nahay. War jooga, war gabdhow jooga, war dowladnimada nooca ma aha, war dowladnimada nooca ma aha, war dowladnimadu leesma amaahiyo, war leesma amaa. Fiiri caawa islaantaada nin ma amaahi kartaa? Islaantaada naagay ninkaaga gabar ma amaahi kartaa? Ma ogolid, waa kala baxsanaysaa. Maxlal aan naagutirinimaan maxlal waasuu ugu dhegsaday. War dowladnimadu waa ka xeel dheer tahay in xaaskaaga aa u ogolaatid inay qof la seexdo, ama adiga naagtu ay u ogolaatid ninkeed uu naag kale la seexdo. Ma ogolid. Dowladnimadu waa ka khatar badan tahay. Waa nin naag keliya, waa alaabta yartahay oo haddii ilay ku aad taqaani. Waa dowladnimada amaah laysuma siiyo. Dowladnimadu ma ahan haddii Ilaahay ku roon yahay ree hebelaan walaalanahay iyo baarkaan isku nahay iyo sida Habargeed bahasha u fahamtay ma ahan. Xalay waxaa arkayay mid meesha ka hadlaya ha noolaata ayaan wuxuu leeyahay dhulka dowladda in laga kaco waayo, dowladda iskale wunuudigana wunumeyd garaaca. Fiiri, dhulka dowladda Garacad maaha miya? Boosaaso maaha miya? Garowa maaha miya? Dekada Berbera maaha miya? Dekada Kismaayo maaha miya? Dhulka dowladdu maaha miya 40-ka xaramood oo Kaaraan ku taalla? Maaha miya fitinarigii Madiine ku yaallay? Dhulka dowladdu ma inta Habargeeda degtaa? Canshuur bixiye dulman, canshuur bixiye carabka uu laaban yahay, canshuur bixiye cid difaacda la waayey. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Roble Hadday baraankay tahay, hadday runtahaba, waxaan rabaa inaan mid dhaho. Roblow, habeenkii Caligeedi shahaada sharafta la siinayay, horta habeenkaas inaa hadashay ahayd. Habeenkii dadka naga la bare kicinaya inaa hadashay ahayd. Abeesaad noo soo duuduubtay oo bac noogu soo riday oo cag farrogan oo xulush yaroo boloq boloq ka siinayso, ilmo yar wadata oo aan dhargeedu qoyin, 3000 oo wiilo Habargeedta balka lagu inaa hadashay ahayd. Cabdul oo adigu aa keentay oo immigrationka aa geedaysay waa tuug habeenkii la yidhi inaa hadashay ahayd. Koofi walaalka haw ahaa markii la dulminaya inaa hadashay ahayd. In Xasan Aadan Samatar iyo wixii lamidka ahaa markii la dulminaya inaa hadashay ahayd. Besay biyaana dadkii jooga markii ooyaya inaa hadashay ahayd. Intaasba haddaa hadli weysay, ama baraanka ha ahaate ama runba ha ahaatee, aniga afkaagaan ku hadlaa. Waxaan leeyahay Rooble ma qaban waxaan in lagu sameeyo. Wuxuuna maray Rooble sunnadii Habargeer mari jirtay. Aniga mid waa ka bedelanaya walaalkay Cali Yare Cali. Waxaan rabaa inaan dhaho, Cali Yare Caliyow, Rooble waa caaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu kuu dhibay la arkin waa caaye. Mahadna waa caayeysaa. Ninkii la dhihi jiray xeer ilaa hanta dhowraha waa caayeysaa. Alcadaalana waa caaye. Intay u socotaa adiga? Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna waa ammaane. Maxaa kugu dhex dhintay, Caliyow? Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. War Cali Yare ila qoraan saara. War Cali Yarow, aan ku qoraan saaro. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. War shuqul kuma lihi ani Cali Yarow wuxuu aaminsan yahay Habargidiray, shuqul kuma lihi. Aniga qalbigaygu waa nadiif, wuu iska tirtirnaa ninkii Habargidiru. Haddii ilayku meel ka soo dhacaba boorkan ka jafana hadduu soconayo. Roblow, in adeero macaane, waa ku taageernay xilligii hore, waa ku heesnay, 50 xildhibaanaa soo saaratay, abeese lugooley aad noo soo qaaday, wiil iyo gabarba waa nafeenatay, dad iyo dunyo waa laqay. Ilmihiisii iyo asagii iyo hablihiisii iyo caawa kaa miisaan badan, wax yaroo calaq ahaa lagu reebay. Caawase waxaan leeyahay, haddaan annaka Habar Gidirnahay, dhibaato weyn aa naloo geystay. Wiilkeennii waa la dulmiyey. Baasaboor, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Baasaboor diblomaasiya. Markaasi Abgaal waraaq soo qoreen caawa, beenaa la sheego hayaa. Warqadda ay soo qoreen Abgaalka mogtay barobagandada ma yaqaanaan iyo feega waraaqaha si loo sameeyo ma yaqaanaan. Waxaan Habar Gidirna yaqaan inay u daayaanay ahayd. Warqaddii waxay ka qaldeen badheydkii. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaana gaaray weli ma sii eeganaynaa mise waa ka tashanaynaa? In badan waa iga maqashay anigoo le Habargidir haddaan nahay, nimankaan isku calafaan nahay, waxay nagu samayn karaanna cid nagu samayn karta male. Nimankaanu challenge cid kale kulama jiraan, sida uu noo sheegay Caligeedi iyo sida uu noo sheegay Cali Wajiis. Anigu ma waalin Habargidiray, nacayb gaarana ma qabo. Waan jeclaan lahaa Hawiye israacsan, waana jeclaan lahaa hiraabka la sheegayo hadduu israacayo, laakiin ma israacayo, ma daawoobayaan, ma qoyayaan, cid kale challenge kulama jiraan. Caaway hadday run tahay, hadday beentaba, Rooble waxa ku dhacay waxay ku dhaceen xilligii aan joogay nin yaroo miskiina oo walaalkeeya oo kornayl ahaa oo Liibaan Madaxweyne la yidhaha. Liibaan Madaxweyne waa xaggaa loo diray, intaa loo diray, intaa loo diray. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iibiyay waxay hartay iyo intire. Waa nabadoon Abgaalo ciil qaba, waa nin mar lahaa Habargelisay qolka ugu gashaa, waa nin ilaalinaya cid kasta. Lafahaaga caynso, Rooblow. Dadka Habargeelina midaan leeyahay, mid waa awoodaan, you can, waa samayn kartaan. Guddoomiye baarlamaan aan qaadana, xataa wax kale iska dhaafay, yaanaan noqonin shaqaale qof leeyahay. Ma u ogolid in sumadda geela jufadaada loo jufo kale ay ku dhigato, ma ogolid. Sumad geelaad ilaashatay. Saldano dowladeedna waa dhiibnay, oo saldano dowlad waa tuma? Waa midda geela ku ilaalinaysa, waa midda gabdhaha ku ilaalinaysa. Caawa haddaan dhaha ka warrama, gabdhaha Habareji ama gabdhaha Cabsiiye walaayadooda anaa dhiibaya. Oo maxaa ka wada haliilay Jamaal raaciyaan laa tahay? Maya, maya, anaa dhiibaya gabdhahaas. Wax weyn maa, hadda waa dhiibi karaa, waa gabdho walaalahaya. Laakiin haddana waxaa laleeyahay odayaal Cabsiyaa soo baxa, waxay leeyihin waa nagu xadgudubtay, ama odayaal Habarejiyaa soo baxa, waa nagu xadgudubtay, annakaa gabdhaha u joogna, adeerkeedaa jooga gabdhaha, gabdhuhu tolla-aan maahan, waa nagu xadgudubtay, ma iska bixinaya lileeyahay. Warna ayaan laan ahay, maa dhiiba gabdhaha? May, ma lama ogola. Gabdhaha walaayadooda iyo wiilasha sharafkooda iyo odayaalka xanaanayntooda iyo dhulka dhisidiisa iyo karaamada iyo sharafka iyo hubka iyo qoryaha la isku difaaco oo la isku daray aan nin Abgaala u dhiibaynaa maalin kasta. Markaasuu qorta naga jara lix maraa dhaqdhay, 10 cod ma helino. War 12 cod Xasan Cali Mahdi soo helay oo Nairobi 14 cod Muusooda ka helay.
Oo haddii Ilaahay ku roon yahay, marka Jabuuti la degayo qadkaba kumaynaan jirinba. In Maxamed Siyaad Barre hela 250 xildhibaan ka badan, Maslax Maxamed Siyaad Barre. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, dadkanaga waxaa looga baahan yahay, walaalayaal, aniga isoo gaara. Inaa isoo gaartaan dantiinaa ku jirta, inaa isoo gaartaan kuma bahdilmaysaan. Waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha Habargidir ee Tiktokleyda, walaalayaal, fiiri, xabadka iyo naasaha ruxinine, ummaddiina la dulmiyey u hadla. Hees inta soo qaadi gabaray inaad naasaha ruxdid macno badan ma samaynayso. Haddaad nin rabtid, dee nin Allaha kuu sahlo. Waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, dabada iyo naasaha ay ha ruxinine, gabar dabada iyo naasaha ruxday wax ku haray lama arko. Qiimaheedu waa dhumay, wejigeedu waa dhumay, sumcaddeedu waa dhuntay, karaamadeedu waa dhuntay, waxna kuma dhaqna. Waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha Habargedirna TikToka ku jira, walaalayaal, naasaha ay dabada ruxaysaan joojiya, ummad u hadla. Waan idiin hadalnay markaad dhibanaydeen, ummadda u hadla. Weliba gabdhihii waxaan ka hadlaa la xiray oon u doodi jira aniga. Muusigaad soo qaadanaysaan, leefaad soo gelaysaan, xabadkii naasaha ruxaysaan, please. Annagu idinku qaldamay midhaa dad qiimala maydnaan ahayn. Maxaa yeelay waxaan isnaa gabdhahan qadiyad Habargidir loo xiray, maba la idin xiray midhaa nimanaad goobaysiin. War naga xishooda adinkuna, saas yeela, waxba ma garataan. Qofku wuxuusan ahayn haddaan ka baarana kama helayo. Waxaan rabaa ummadda Habargidir mid aan u sheego, walaalayaal, bahal baan barbaarinay, horaan u barbaarinay bahal kale, horaan u barbaarinay bahal kale. Cidaan ana kahayn ma qaniinaan. Aadan Cadde hal beel Habargidir oo cayro ree ayaan la yidhaha neef geela kuma reebin, neef geela kuma reebin. Dakanadaasna waxaan u galnay geel udeejoona Majeerteen ka dhicin 1957-dii mirig meesha la yidhaha. Dembigaas uu naga galay maanaan xataa ku dulma Udeejeen ee 100 mar Udeejeen iyo Xawaad loo isqabtay, Udeejeenaan garab siinayna. Qabiil qalbi xaaran oo aan xisaabtaminaan nahay, waana waxa nagu dhacayna xaqaan u leenahay. Maxaa yeele xasuusan mayno. Walaalayaal, dowladnimadu amaah la isuma siiyo. Rooble walaalkay, ama aan la hadlo ama aanan la hadlin, waxaan ogaa iyadoo loo ballan qaaday madaxweynaha mustaqbalka ee Xasan Sheekh Maxamuud ku xiga sida Xasan inuu bixinayo. Rooblow hortaha waxaa loo ballan qaaday Mahad Salaad in adeerkiisa Xuseen Cali Salaad, oo waxaa loo ballan qaaday Cabdikariin Guuleed. Ballanqaad ma lahan dowladnimadu, ballanqaad ma lahan ayaan lagu dilin. Qorigaagoo furan oo rasaasuu ka buuxday nimaad u dhiibtay oo xabaduhu aysan ka go'ayn oo awood dastuuriya haysta oo haysta xoog sharciyeysan, ii soo celi, waa wanaagsan tahay. Nin saaxiibkeeya oo nin wasiira la dhasho cayra ayaan waxaan ugu tagnay madaxtooyada gudaheeda, waa xilligii Sheekh Shariif. Wuxuu yidhi, ninka waxaan lagama tegi karo, Siyaad Barre ile meesha inuu ka bixi waayey, waxaan lagama tegi karo, waa iska janna yar yiri meeshaan. Hadda waa wasiir ogow ninkaas, wasiir loo dhashay, magaciisa inaan sheega ma rabo. Aniga nin saaxiibkeeyo Jabal Ilaah dhintay noo sheegaa, wuxuu yidhi waan iska qaylaya, war wallah, war meeshaan lagama tegi karo yiri. Bismillaahi raxmaan raxiim, inuu Siyaad Barre ka tegi waayey, janno yar waa yiri, meeshaan lagama tegi karo. Rooblow, madaxtooyadaas in la galo qosol laguma helayo, qosol aan ku dhiibnay, dhiigaan u bixinay, waana qaadan weynay. Dadka sida hadda dadka hadda jooga si ay u isticmaalayaan waxay u baahan tahay in la rogo, waana rogi karnaa, laakiin aan ku xisaabtanno waxa aan rogayno iyo waxa aan u soconno inaysan ahayn oday Abgaalahan dhisayna maalin kasta. Waxaan rabaa inaan idhahdo, walaalayaal, taariikhda walaalaha Abgaal waxay u neceb yihiin hadda Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ma yahay, meel kasta wuxuu la ordaa iga reeba Rooble, Rooble iga reeba. Cabdiraxmaan Cabdishukuur asaga mogsoon tahay, asagaa walaalkay meel ba u socone, jilbahay ka tumayeen, 15 codkii helay, arey 15 codkii helay, arey 15 codkii helay, arey 15 codkii helay, badow dhacay, 15 codkii helay. Fiiri, saas iska leeyahay asaga. Cabdiraxmaan xaqu uu leeyahayo 275 xildhibaan u helay. Taariikhda 275 xildhibaan ninka gacantiisa ku qortay waay. Asna ma sheega karo, tol u sheega ma hayo, buugga adkaysi uu isaga leeyahay walaalkay. Ilaahu Cabdiraxmaanow meel kheyr la ku gee, mana kaa samri karo, meel aan ku geeyo ma aqaan, aduu hore uma socotid, dhulka ma joogtid, ma lagaa baqaayo Cabdiraxmaanow, ma lagaa baqaayo Cabdiraxmaanow. Meeshu waa Soomaaliya. Wiilal ilka gudguduudan oo indha gudguduudan oo tooxtooxan oo akiyaal daba go'an wata ninkii haystaa la ixtiraama, ninkaasaa maalmahaas u qaata.
Maalmaha dambena meel ku gaara. Cabdiraxmaanow, in 275 xildhibaan aa qortay adoo Ingiriiska jooga, annaka sabab u ahayn. Cabdiraxmaanow, maxaa la maray miyo? Waa ogtahay, Cabdiraxmaanow. Maqaawamo maalinkaan qoraayey laba nimo ayaan laha ila joogtay, labadii maanta waa nool yihiin. Waxaan ka waday ma aqaan. Raadiyo Hoon Afrikaan ka maqlay, Ciraaq ay ka dagaalayhaan maqlay. Haddii tafsiir la yidhaha ma oqoon. 2 bil kadib ayadoo la sheegahaan arkay, waa la dhaga beelay. Dhagaha dhagiga shanqara ku jirto, wallaahiya oo bilaahiya oo tullaahiya, mana daawoobayaan doomobayaan. Tinna tusay dhaan kuwan Finlandeysku waa 75, todoba xabaa loogu talagalay, 34 xabaan ka ridnay. Kii ila socday dhagaha dhiiga ka yimid, anigana waa igu xirantay aryadii. Ilkuhu way xanuuni jireen iyo meelahan ima xanuuna hadeertaan. Cabdiraxmaan ragaa baaba'ay, dad iyo dunyaa la waayey. Markaasaa adigu Ingiriiska kala maada imaan 276 xildhibaan inaa qortid, hadeertaana ku heli maysid bugaag la qoro iyo hadal. Cabdiraxmaan, ku heli maysid magacaa jiri. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Rooblow walaalow, weli waa ka gaarnaa, waa tasho karnaa, aan tashanno. Karaamaan leenahay, qabiil karaama lahaan nahay, cidiya leh, haddii ile sharaf leh, miisaan leh, maqaam leh, wax bedeli kara, Soomaali ka tirsan. Aaway, aaway immigrationkii koofi ka qaadateen oo Cabdulkaa u dhiibato? Waa tuug lagu yidhaan kusoo wacay Rooblow. Waxaan ku, Rooblow, ma tuugaa tahay? Rooblow, ma tuugaa tahan ku? Waxa ay tiri ma sheegay, waxa ay tiri ma sheegay, ma rab inaan sheego. Madigaa tuugaan ku idhi. Cabdiqani Etoobiya waxaan ku idhi, war ninkii Roob la keenay waa tuug, maxaa loo yidhi? Maalmuhu buu joogaa, ma Roob laa tuuga? War waxaas wacay. Markaas Rooblow, horta ushaas aad garan weysay, caawa ushaan kugu dhace inay dhabar kaaga dhacdo. Aa inaad dhahdid waa dhibe, laakiin dhabarka inay kaaga dhacdo xaqaa u leedahay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan goyna aan qaadano. Sidaan maanan ahaan jirini, aan iska dayno raaciyadda. Qabiil raaciyad loo noqdo maahan, qabiil eedo qabata maahan, qabiil dherga maahan, qabiil qoyo maahan. Fiiri, hadda ka hor Cabdiqaasim waxuu keensaday dowlad Carta ka timido, lambar 4 aan dhaafin oo aqoonsi aan haysanin. Magaalada waxaa la keenay baabuur la yidhaha saabuun cayr. Ninkii loo baahda qaadaa la yidhaha, xabad saabuun cayr meeshaas ka qaado. Baabuur koroolayaal oo saabuun cayr la yidhaha magaalada la keenay. Macnaha Habargadurtu wax badan uma baahna. Biyo hoos, biyaha fadhiya hoos, waxay haddii lagu shubo boorka kore waa kakaca, waa qoyantay Habargadurtu, waxbaa laga helaa. Xidan Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhashay ma qoyayaan, bac iyo maxooga u duleesha, faqrinimada ka bixi maayaan. Lix madaxweyne soo mareen, ishaa go'an, nuul baa bac sitaa erey meel iyo ma magacawdu ka muuqan mayso lacagtu. Gobtu moogsoon tahay, waxay haddii lagu shubo waa nuuraysaa. Waxaan haddii Ilaahay ku rumeeyey waa baahayn, gob maaha. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waa Jamaal oo ay u yaqaanaan nimanka odayaalka oo ciddan Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhashay waa waalan yahay. Walaalayaal, Habargidir u yaqaanaan maanakobiyo oo waalan yihiin ah, maanakobiyo noo yaqaanaan. Walaalayaal, Ceydiidii u yaqaaneen waaw haw iyo waaw, kii soo heraaya waa hubsaa. Waaw yaa la yidhahdaa? Waa nin waalan, hawna waa haw. Walaalayaal, Clinton kursi, Clinton waa Cornel Abgaal, Kaarana kursi iyaa u yaal. Clinton waa Cornel Abgaal, Kaarana kursiyaa u yaal. Ninkii Cali Mahdi la jooga waraaqda u qorayay ayuu Roob la keenay, munaasabkiisaa la mariyey haddii baasabor loo diiday. Laa ilaaha illaa anta subxaanak, laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif oo miskiin oo Shariif la soo gamayo, wiil iyo walaal ka dhiman, anigaa ka dagaalamay, Amxaaraan la dagaalay. Xageed joogtay? Xageed joogtay? Xageed joogtay? Walaalahay Sacad oo qabiil weyna oo 100 nin ka joogtay ugu yaraan ayaa aag la sii waayey. Waaba adoo Abgaalo oo meel aad ku sugtaan la arkay. Anaa baar ayaan ku wareejiyey 80 nin oo Sacda oo wata hoojo dagaal, Allah u naxariistee. Markaasaa irida weyn usoo wareegay. Aniga ma dagaalino, aniga ma yeelino, hadda kor kaama xoreynino, inta kama dhicino, xataa niman ma jeerteen handile gola galo guushaa ma dilino. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Waa saa kaana jocsanayaan, waa qabiil magac raadisa. Sidaa awgeed dameeraha dhagaxan ku tuuray. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Rooblow walaalow, waa laga gaaraa, waa tasho karnaa, waa noolaa karnaa, magacaan samay karnaa. Soomaaliyaan af naqaanaa, Soomaaliyaan xidad la nahay, xigaalaan la nahay, waa la dhaqan naqaanaa, waa la degnaa, waxbaan bedeli karnaa. Dekada Hobyana shaqadeeda ha la dedejiyo, hana la tashado.
Dadkanaga ooyaya intaa cabaadayayna habaarkoodii ayaa idin weeraraya. Waxaa idin weeraraya waa mas-uuliyaddii dadkanagu aad dayacdeen. Baabuur baadna saarteen habaar qabo uu wado oo aan naxariis lahayn, waa nooga tagteen. Waa budaya dadkanagii. Ninka la talinayna waa Caligeedi. Anigu waxaan hubaa iska dhaaf rida bifta taqaani, xataa Xasan Sheekh Maxamuud idiyaa fahmi kara idihii. Anigu bif aan badhahaa, bif marka koowaad bif waa fiig badanahayba. Idaha xataa idaha daba dheer, daba dheer, daba dheer, dagadu ay ka dhacdo xataa Xasan Sheekh fahmi kara. Ninkii Habar Geediloo weli Xasan aan fahmin iyo islaantii aan fahmin, islaantii bari dheer degada kaa dhexay iska dhici balaayo waa ku gafa islaamiya miya. Raalli ahaada. Waxaan rabaa se inaan kusoo gabagabeeyo. Waa Jamaal ole, waa daalanahay, am tired, shaqaan ka imid, xaalkayga waa iska garaabo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda, dowladnimadana hebel laysuma siiyo, dowladnimada amaah laysuma siiyo, dowladnimada abaal laysuma siiyo. Dowladnimada waa la kala xoogsadaa, waa la kala xoogsadaa, waa la kala xoogsadaa, abaal maaha. Weligaa ha sugin, dowladnimada laysma siiyo. Waa alaab, waa qalab, waa wax isku dhuuqa, waa iskorsaar, waa mataacu dunya, waa wixii sidaa ku siinaya, waa lacagtii, waa gabadhii, waa geelii, waa gaarigii, waa sharafkii, waa himiladii, waa dhismihii, wax kasta waay. Intaasoo isku darana qof u dhiibayna gaajaysan, faqriya, ceel qaba, challenge ku jira. Soo ku yeela marka, soo ku yeela makala kacay kula tahay. Aad ayuu u mahadsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo walaalahay majabaruurtii dhammaan isku maduujiyey. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, weli waa laga gaaraa, dhabiir lama waaye, waxaad dhiibtaha waayin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ninkii barbaarshay bahal nool ka baxsay ama boqnogo. Caawa waxaan ka wada hadlayno Rooblow, Rooblow marumba passport, passport diblomaasiya. Ha Robert Tusk baa iska qaatay doorasho loo dhan yahay oo dalka u dhan yahay. See waay Rooble, adiga ciddaa ma taqaana horta, adiga qaraaba ma qoraan, wallaahi se qorin. Ciidiyadu dhintay ka xisho waayeen, aakhira laga kala cararowhayaa. Joornaalkii Baanraam ay kusoo qoreen, waxay kusoo qoreen raadiyahoodii maalin oo dhan. Maanta aryaa la heshiin karaa, waa la heshiin karaa. Soomaali meel fiican marow haysaa, inkastoo nin fiican uusan ahayn, waa dhintay. Saas waa Cali Mahdi. Ma aha qabiil ceedu qabata, maaha challenge ku jira. Waa sida Cali Geedi sheegayo, geeska laga jabso walaalayaal, hal geesay qabaan qash marka laga siiyo oo marka uu dhaho ish waa kaa tegaa, wax faa'iida male. Waa Jamaalow kale walaal, aniga xilligii aan Soomaaliya joognay iyo raggiygii igu nooc ahaa, Habargeer karaamo iyo sharaf inay ku noolaataan sabab ugu noqonay. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad iyo Rooble iyo tiimka Fiqi iyo walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xilligii ay talinayeenna Habargeer hoosii goday ku dhacday. Aniga tiimkaygii way dadaaleen iyo tiimkii iga horreeyna way dadaaleen. Updatekoodii aan idiin wadaa. Waxaan isbarayaa agoon iyo ninkii aabahii dilay. Ninna ma colaadinayo, farda iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dameero in la tartansiiyaan diidanahay. Waxaan ka hadlaa waxay tahay xilligii aan joognay wax kastoo nagu dhacaya waa diidnay inaan qoorta hoos u raaricino, waa diidnay inaan guri islaameed tirtirno, waa diidnay inaan shirib dhegaysanno. Waxaan ahayn dad gobonnimo ku noolaa. Gobonnimadii ayaa laydinku ixtiraamay, ayadaad ra-iisul wasaare ku hesheen. Dadkanagiina hoosay u dhaceen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aan comeback samayno, taariikhdanada aan dib u akrino, aanan tashanno. Waxaan leeyahay walaal, qof walbo Habargidir waxaa waajib ku ah in uu yidhaahdo priority is Habargidir, priority is Habargidir, priority is Habargidir. Priority ugu horeeya waa Habargidir. Priority is Habargidir. Soo qor, Habargidiraa priority ku ah, iyadaa wax ku tahay, Ilaahay baa wax ku tahay. Karaamayso, waa kugu filan tahay. Anaan kuu sheegayay, waa kugu filan tahay Habargidir, horay kugu filnaatay. Hawiyoo dhan aa isoo aaday, markaasaa ilii baargooyey, markaasaa cirkaas galay. Soo soco, ku soo darsa adigana, soo soco, siraaday, soo raac adiga, mid kale soo raac adigana, mid walba ilii baaran gooyey, asaan cirkaas galay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, aan tashanno, waa laga gaaraaya, aan tashanno. Rag tashaday cir waa toli karaa taaka labadeed, rag tashaday cir waa toli karaa taaka labadeed. Aan tashanno, aan tashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.